Madaxweyne Cabdiraxmaan baa jooga. Waxaynu u rajaynaynaa sanadkaa uu joogayna si fiican buu u shaqeeyey, shaqo fiican buu qabtay, tallaabooyin badan oo major oo runtii muuqda buu ku tallaabsaday, hadday tahay ciidamo iyo dhinac walba, hubka dhigis iyo dhinac walba, sababtoo ah iyagu xisbiyana maaha, siyaasadna ma galaan, ismana bedbedelaan. Waa dad technical ah oo mar walba xisbigii doonaa talada ha yimaado qarannimada u shaqeynaya. Marka halkan mid kaftanana waan ka odhanayaa, waxa weeyaan maadaama anagu madaxdii hore sii joogtaynahay oonu soo shaqaynay, muddo dheerna shaqaynaynay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xisbiga, deeq bixiyaasha caalamigana ama international partnerskana, waxaanu tijaabinay oo halkaan idinka sheegaya oo aanu tobanaan sano la hadalnay oo iminkana loo turjumi doonaayo, haddaan doonana afka qalaadnaan kula hadli doonaa. Waxa weeyaan marnaba marnaba infrastructureka in waxay nagala taraan diyaaru maaha. Marka koowaad, waxay noo sharafa maanta inaan kasoo qayb gallo shirkan weyn ee qiimaha leh ee maanta la isugu wada yimi, iyadoo uu madaxweynuhu isugu yeedhay. Markaa taasi waanu uga mahadnaqaynaa, waana sharaf iyo arrin aada u qiimo badan, weliba iyadoo la midaysan yahay oo maxay ahayday dadkii o dhami kasoo wada qayb galeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka kale waxaan hambalyeynaynaa guddigii soo qabanqaabisay arrintan technicalka ahaa iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii hogaaminayey iyo tiimkii kala duwanaa. Arrintaana runtii waanu bogaadinaynaa, annaguna waanu ka qayb qaadanay. Arrintaasina waa arrin labaad. Arrinta saddexaad ee kale waxa weeyaan, sidaynu ognahay, blockga maanta halkan laga hadlayay, ama cadaalad guud ha lagu sheego ama aynu ku sheegno rule of law, waa lafdhabarta qarannimada, waa halka dowladnimadu ay ka jirto. Marka laga hadlayo lafdhabarta qarannimada, booliiska uu kasoo bilaamo ee uu ku dhammaado xabsiyada, waa deep state, waa hay-adaha dowladda ugu qiimaha badan leh, waana halka dowladnimadu tahay, sababtoo ah iyagu xisbiyana maaha, siyaasadna ma galaan, ismana bedbedelaan. Waa dad technical ah oo mar walba xisbigii doonaa talada ha yimaado qarannimada u shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa axsaabta siyaasiga inay isbedesho, madaxda sare qaranku inay isbedelaan, laakiin iyagu waa dad joogtaa oo ka madax bannaan siyaasadda, waana halbowlaha. Waxaan markaa halkan tilmaamayaa ilaa maalintii aynu Somaliland aasaasnay ee 1991kii iyo markii dambe lagu guuleystay in la yagleelo hay-adahan kala duwan ee cadaaladda ee rule of law ee chainkaa isku xidhana, marba marxalad bay soo taagnaayeen, waanay soo shaqeeyeen, waa lagu soo caanamaalay. Marba ciddii joogta ee madaxtinimoa, hadday tahay xiliyadii ugu horreeyey ee sagaashanaadkii iyo hadday tahay xiliyadii dhexe iyo maanta aynu taaganahayba, shaqo fiican bay qabteen, way soo dadaaleen. Dowladnimada maanta halkan aynu ku haynana soomay gaadheen. Waxa weeyaan waa qoriso dhiibkaa soomay gaadheen halkan maanta aynu joogno. Taasna waa qodob muhiima in looga mahadnaqo intii dhimatay ee geeriyootayna loo duceeyo, inta noolna looga mahadnaqo ee ilaa maanta shaqaynaysa, ama inta kale dhulyaalkaana caafimaad Allaha siiyo, waa muhim. Qodobka markaa halkan aan dul istaagayaa halkaas waxa weeyaan, maanta baahi wax fada badan baa lasoo qabtay. Iminka haddii aanay sectorkaasi shaqaynayn, amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta Somaliland ka jirta lagu masheerto marnaba may hirgasheen. Xataa nidaamka axsaabta badan leh ee kala duwan ee doorashooyin kale ee siyaasadda laysu dhiibayo ee mar walba aynu system ama xisbi cusub la wareegayo ama madaxweyne cusub la dhaarinayo ama dowladda cusub imanayso, marna muu hirgaleen haddaanu jirin intaa isku xidhan ee shaqaynaysay ee hoosta ka soo bilaabmata ee ilaa dusha gaadha. Haddaanay jirin marnaba may dhacdeen. Waxaana muhima wax fara badan badan baa lasoo qabtay. Iminka haddaynu ka soo qaadno tusaalayaashii ugu dambeeyey, waddanku marar badan buu galay ismariwaah iyo qalalaase, laga yaabo xagga siyaasadda la xidhiidha ama aragti kala duwan la xidhiidha ama iyadoo la iska horyimi la xidhiidha, oo aragti siyaasi ah cidda keliya ee soo gudbisiisay waddanka ee halkaa keentay waxa weeyaan waa hay-adda cadaaladda guud. Markaan sa nahno garsoorka weeyaan.
Hadday tahay madax bannaanidiisa iyo hadday tahay dhexdhexaadnimadiisa, labadaaba waa laba arrimood oo lagu guulaystay. Midna waan tilmaamaya halkan oo waxa weeyaan alkamaalu lilaah, waxaa dhammaystirka Ilaahay unbaa leh. Mar walba shaqo kasta oo hadday tahay waax garsoor, hadday tahay waax cadaaladeed oo kale, hadday tahay waax fulineed, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay qeybaha kala duwan ee dowladda, mar walba waxaa loo baahan yahay in lasii horumariyo, in reform lagu sameeyo, in la dadaalo, in wixii loo baahan yahay la qabto, in halkaa ay maanta taagan tahay laga sii hormariyo, in baahiday taallo la isweydiiyo, wax laga sameeyo. Wax dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaa hubaala oo taariikhduna sugtay, innaguna aynu markhaati ka nahay, goobjoogna aynu wada hayn, inay bahdan maanta halkan fadhidaa tahay bahda soo gudbisiisay dalka ee halkan maanta inuu nidaam iminka doorashadii u dambeysay oo keliyaata inuu xisbi hore uu talada ka tago oo ka duwan oo xisbi cusub maanta yimaado. Haddaanay hay-adahaasi ama madax bannaani lahayn ama aanay dhexdhexaadnimo lahayn, marnaba may suurto gasheen, manay soo gudbeen. Waa arrin markhaati ma joogtaa. Marka taas waxaan qodobkaasi waan tilmaamaya, sababtoo ah marka la doonayo in ama reform la sameeyo ama la doonayo in wax la qabto ama la doonayo isbeddel in la sameeyo, hal meel baa laga duulaa. Meesha laga duulaya waxa weeye horta in la fahmo halka la taagan yahay, maxaa la taagan yahay, maxaa la soo qabtay. Haddii ay halkaasi inoo caddahay ah 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay maxaa la soo qabtay, intaasaa la soo qabtay, halkeebaa maanta la taagan yahay, halkaasaa la taagan yahay, maxaa inaga dhimanaynu hiigsanaynaa, markaasun baynu waxaynu hiigsanayna qaban karnaa. Laakiin haddii kolba ay naga lunto halkii aynu ka soo bilownay iyo halkii la taagan yahay maanta iyo wixii lasoo qabtay, mar walba jahawareer baynu ku noqonaynaa. Qodobkaasi waa qodob laga maarmaana inaynu fahano, waa oo ay tahay in qof walba uu niyadda ku hayo, waana qorisu dhiib. Waxyaalaha lasoo qabtayna hadday tahay waaxda fulinta, hadday tahay baarlamaan iyo garsoor, saddexdaa waxooda qaranku u qeybsan yahay, mid waliba ilaa 91-kii waxbay soo qabteen. Madaxweyne walbo shaqo fiican buu soo qabtay. Maanta madaxweynaha u dambeeya Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan baa jooga. Waxaynu u rajaynaynaa sanadkaa uu joogayna si fiican buu u shaqeeyey, shaqo fiican buu qabtay, tallaabooyin badan oo major oo runtii muuqda buu ku tallaabsaday, hadday tahay ciidamo iyo dhinac walba, hubka dhigis iyo dhinac walba. Raggii ka horreeyey, niman dhintay, Allah u naxariiste, madaxweyneyaasha hore ee dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siiraanyo wax fiican bay qabteen. Madaxweyne Daahir Riyaale wax fiican buu qabtay, Madax Muuse wax fiican buu qabtay. Hay-adaha kale qarankuna, baarlamaanka, garsoorka, raggii noolaa ee guddoomiyaasha ee soo maray, xeeraalayaashii guud, maxay ahaydey, nin walba wax buu soo qabtay. Marka maanta ta laga duulaya waa taas. Qodobka kale aan halkan isagana tilmaamaya waxa weeyaan, insaanka nool mar walba wuxuu u baahan yahay inuu dub u eego noloshiisa, uu idhaahdo maxaynu qaban karnaa, maxay naga qalloocan, maxaynu sixi karnaa. Qofka keliyaatee noolba u baahan, maxaad institutionno dhan u malayn. Marka annagoo ah madaxdii ama qaranka ama garsoorka ah, waxaan halkan idinka caddaynayaan sheegay inaanu kusoo shaqaynay, maantana aynuu taagannahay in wax la qabto, in wax la reform gareeyo, in wax la wanaajiyo iyo in halkan hore looga sii socdo. Waa wax mar walba loo baahan yahay. Hay-ad kastoo qarankiina way u baahantay, albaabkeeduna marnaba ma xidhmaayo, hadday maanta tahay, hadday berri tahay, saadamba hadday tahay. Waayo mar walba perfect, in perfect la gaadho marnaba insaanku ma gaadho, laakiin waxaa loo baahan yahay hadduu yidhahdo waan gaadhaynaa, waa albaabkii isbeddelka iyo waxqabadkaa xidhmaaya. Marka taasina waa mid muhima oo iyaduna ay maxay ahaydey aynu ogaano cid wal hay-ad waloo dastuuriya oo tan aynu maanta joogno iyo kuwa kalena way u baahan yihiin si looga sii ficnaado, looga sii sameeyo. Marka halkan mid kaftanana waan ka odhanayaa, waxa weeyaan maadaamana anagu madaxdii hore sii joogtaynahay oonu soo shaqaynay, muddo dheerna shaqaynaynay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xisbiga ilaa iyo kaadirka halkan fadhiya ee xisbiga Wadani iminka talada ku guuleystay, si furan baanu soo dhaweyneynaa wax alla wixii ay ku biirinayaan sectorkan, maadaama energy haysaan, maadaama aragti cusub haysaan, maadaama campaignkii kusoo gasheen. Waa arrin laydinka fadhiyo in halkan ceelka laga sii qaado aynu hayaamino. Ku soo dhawaada, waa wax weyn, waa wax weyn oo loo baahan yahay. Waayo waxaan ogahay anigu baahida weynee jirta, hadday tahay infrastructure-ka, xagga infrastructure-ka, hadday tahay baahida human resource-ka, Hadday tahay baahida budgetka sidii imika halkan laga tilmaamay, iyo hadday tahay in xeerar badan dubhabeyn lagu sameeyo. Xeerarka imika asaasiga ah ee maxkamaduhu ku shaqeeyaan ee garsoorku ku shaqeeyo waa xeerarkii aynu dowladihii hore ka dhaxalay. Xeerarka ama civil lawga ha ahaado ama ha ahaado criminal procedureka ama penal lawga, qaanuunka ciqaabta, xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta madaniga, habka waxoo dhan waa xeerarkaynu ka dhaxalay. Qaarkood dowladihii civilianka ahaa ee militariga ka horreeyaa la sameeyey, dub looma habaynin. Xiliyada intaa laaleeg oo dhan lama habaynin. Waa shaqo baarlamaanka iyo u taalla. Marka wax fara badan oo hadday infrastructure tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday budget tahay, hadday tahay in la kordhiyo oo badan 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 baa buuxa. Sacaadatu ra'iis, madaxweyne, marka waan kugu soo dhaweyneynaa inaad hayaanka halkaa kasii socodsiiso adiga iyo tiimkaagu, ood waxgeliso oo sectorkan loo soo leexdo oo isha lagu soo eego oo laga dhigo priority number one laga dhigo, maadaamay dowladnimada number one yahay. Waananu kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, sidaa aan horeba u sheegay, marar badan hore sheegay, in priority-ga aad saarto. Oo weliba anigu halkaa waxaan tilmaamayaa, cidna kuma canaanano. Eg, marka la leeyahay qofka horta gunta ku jira iyo ka dibadda jooga waa ka laba. Maadaama anagu gunta ku jirno, budgetkan garsoorka ama cadaaladda yar waanu fahanay. Sababtuna wax kale may ahayn. Eeg, dowladnimadeenu waa qaybo. Anigu markii halkan imaan aada u daraaseeyey, waa qaybo. Qaybaha waxa weeyaan qayb waliba budgetka dalka waad aragteenoo wasaaradda maaliyaddu resourceku uu yar yahay. Marka budgetka la dejinayo aad bay u adag yihiin, sababtoo ah resourcekay hayaan baa kooban. Markaa 30kii sano ee kala dambeeyey advocacy ama dood fiican looma samayn. Haddii kale sanad walba waxbaa u kordhi lahaa, sanad walba siday hay'adaha kale ugu kordheen. Hal mal in la kordhiyo oo 100% la kordhiyaana wax sahlan maaha practically. Laakiin markii dub loo eegay garaafkii, ugu yaraan intii budgetkeenu fiicnaaye ilaa 26 sano, 27 sano meelaha markii la eegay ee buuggii aanu ku noqonay budgetkana, waxaa la eegay sanad walba waxa uu kordhayay inuu yaraa, halka hay'adahan kale dastuuriga ah sanad walba ay u kordhayeen. Hadday wax kordhaanna ma soo noqdaan. Iminka baarlamaanka kale hadday kordhaan ma soo noqdaan. Wasaaradaha iminka, wasaaradaha waaweyn ee eega ah qaar baa marka laisu wada geeyo sectorkan oo dhan ka budget badan, oo haddaan iminka tiriyo ay aada u fara badan yihiin. Su-aal baa markiiba soo degdegaysa. Su-aashaasi waxa weeyaan, maxay uga bateen? Waan loo ololayn. 30ka sano markaad eegtana mar walba dhowr bilyan bay ku kordhisanayeen. Halkanna waxaa laga yaabaa 10kii sanee dambe, 15kii sane dambe, 20kii sane dambe in wax la kordhiyey, laakiin equally inaanay la sinayn. Marka laysku wada ururiyana, runtaan idiin sheegayaa, haddii budgetka Somaliland oo priority laga siiyo baahida ma kafaynayso. Waayo waxaynu ognahay budgetkeena guud intuu yahay, intuu siduu u kooban yahay ayaynu ognay. Baahida meesha taallaana aad bay uga ballaadhan tahay. Deeq bixiyaasha caalamigana ama international partnerskana waxaanu tijaabinay oo halkaan idinka sheegaya oo aanu tobanaan sano la hadalnay oo iminkana loo turjumi doonaayo, haddaan doonana afka qalaadaan kula hadli doonaa. Waxa weeyaan marnaba marnaba infrastructureka in waxay nagala taraan diyaaru maaha. Taa take note, they have to take the note. Marnaba annagaa soo tijaabinay programka Chain of Rule of Law. 10kaa saneen shaqaynayna ee u dambeeyaan, iminka anuu halkan joogayba tobankaba wuu jiray, inkastoo ay lixdii toddobadii sano u dambeeyey bankruptcy ku dhacay oo annagu aanu ololin oo ogtiin oo dhaqaalaha caalamigu wuu isbedelay. Marka waxa weeye, hadday tahay marka laga reebo UNDP iyo hay'adaha UN-ta oo in kooban oo infrastructure ka dartay, laakiin baahida infrastructure ee taalla ee waddanka deeqa caalamigii waxba kama taraan. Iminka tusaalaan soo bixinaynaa. Xeeraalihii hore geeriyooday, Allah u naxariistay, Xasan iyo aniga ayaa waxaanu u qornay madaxweynihii hore inuu ku daro bahda cadaaladda iyo garsoorka, inuu ku daro sanduuqan Somaliland Development Fundka ee toos dhaqaalaha loogu shubo. Waanu u qornay priority ha la siiyo, maadaamay muhim tahay seerayaashan la hirgelinayo iyo ceelasha la dhaamamka. Haddaan security loo haynin ama aan deegaanka meesha joogin sharci ka jirin, tuulada laga dhisay haddaan rule of law ka jirin, dee dhaamka cid ilaalisaa ma jirto. Marka waxa aan u qornay marar badan in sanduuqaa lagu daro cadaaladda iyo garsoorka, marna laguma darin. Mar walba waxaa lahaa ama ceel baa la qoraya ama seeraa la xidhaya ama waxa seerahan iyo ceelkan yaa ilaalinaya? Booliiskaas baa ilaalinaya. Saldhig waa in laga sameeyo, dadka waa in sharciga la baro, maxkamad loo sameeyo, waa inay meelo caydaan hayaan, waa in xabsi yar ama saldhig yaroo kii magaranaysa sharciga ku xadgudba la geliyo. Haddaanay intaa lahayn marba dhaamka way baabiin doonaan.
Marba ceelashu way daloolin doonaan. Waa tijaabooyinkii practicalka ahaa ee nu soo taagnayn ee ahaa in sanduuqa qaadhaan bixiyaasha sanduuqa lagu daro, oo ama Madaxweyne Siilaanyo xilligiisii ahayd ama Muuse ahayd. Maantana insha Allah waynu joogi doonaa. Marka baahida ugu badan ee meesha taalla ee number one kiihiina waxa weeyaan, waxaan kaloo dhan meel fiican bay marayaan. Wixii la reform garayn karayo, wixii la hagaajinayana waa loo baahan yahay, waana la soo dhaweynaya, waanay fiicnaanaysaa. Laakiin infrastructureki imika waxaa laga yaabaa maxkamadoo kale markaan tusaale soo qaadno in hal hool ay 20 garsoor iska daba sugaan. Truda yeeriskaana waa la gudbinayay. Waxaa ka mid ah saldhigyada, waa ogtiin, meelo xadidan. Magaalada Hargeysa oo keliya hataa saldhigyada ay u baahneyd ma laha. Magaalada Hargeysa markaynu soo qaadno, capitalkii caasimadiya, saldhigyadii ay u baahneyd, hal saldhig ayaa intaasoo kunoo qof adeeg u haya. Waa sababta mar walba haddii si kasta loo qurxiyo oo la wanaashiyo oo la kalareeyo, mar walba ay baahidu uga badanayso, waayo numberka dad ee imanaya lagu soo xidhayo ee adeega loo hayo iyo roomkan yar iyo 40 room ama aynuduba habayno ama inaan habaynin ayaan islahayn, labadaasaan islahayn. Population aada u badan, waxaa laga yaabaa xaafad 20 saldhig u baahnayd ayaa hal saldhig u shaqaynaya. Marka halka loo baahan yahay way ugu badan waa infrastructure-ka. Marka practically iyo de la tijaabiyo ciddii la galay. Waxaan markaanu kusoo gabagabeynayaa, runtii si fiican baanu usoo dhaweyneynaa. Qarannimadu waa one body, ma aha intan cadaaladda un. Dhammaan hay'adaheena imika la leeyahay waa garsoor iyo waa xeeraalin iyo waxaan leeyahay waa xeerdejin iyo fulin. Madaxweynahaasunbaa isku xidha. Madaxweynuhu laba title buu hayaa: marna waa madaxii fulinta, marna waa head of state. Waa xidhan koofiyadii isku xidhaysay saddexda qaran. Maadaama madaxweyne halkaa yahay, maanta halkan yahay, qarannimadu waa bodyga, way wada shaqaynaysaa. Taynu ku shaqaynaynaa waa taa, taynu ku wada hirgelaynaa waa taa. Haddaan anigoo ku hadlaya afkii garsoorka iyo guud ahna madaxdii ugu saraysay cadaaladdaasi, shirweynaha waanu soo dhaweyneynaa, daraf baanu ka nahay, waanu hambalyaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Midhaha ka soo baxa waan garab istaagaynaa. Doodaha laga jeedinayo daraf baanu ka noqonaynaa. Garsoorayaashii cid waliba way fadhiyaan, xeeraalayaashii. Wax alla wixii goldoloolaha ama reform ama wax laga qabanayo waan soo dhaweyneynaa, waayo waa natureka human beingka. Waynu saxaynaa, inagoo gacmaha is haysanaa ayaynu wada wanaajinaynaa. Waan mar walba windowgaas wuu furnaanaya cid kasta oo shirka. Hadalkaa yare markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada kula sheegana waxay ahayd marnaba ma ahayn yaan shir la qabanin, marnaba ma fiicna, marnaba shirkaas waxay ahayd procedure ubay ahayd. Iyadana way dhammaatay. Waa taa maanta aynu halka wada joogno. Shirku waa waxa weeye waa shir sharaf leh. Sacaadatu Ra'iis, ku soo dhawow, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.